Kow, waxay danta ummadda ku salaysan tahay in muslimnimo dhaba lama rabo midda ku taalla warqadaha baasaboorka iyo teesare waxaas muslim waxaa ku qoran lama rabe. Mid dhaba warqad bayayn ku qornaanin, waxbayay warqad ku qornaanin. Asxaabu rasuulillaahi markii Rabbi ammaanaya sheegayey, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan buy. Iimaanku waa min acmaali ilquluub. Qoladii iska munaafiqiinta ahayd ee ku adeeganaysay iimaanka, kolkay yidhaahdeen mu'miniin baa nahay, gacanta looga dhuftay. Qaalat ilacraabu aamana, qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Idan aliimaanu min acmaali ilquluub. Iimaan waxaa weeye maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa matoorka gaadiidka wadoo kale wey. Uma adkaysan karo qof iimaan ku jiro waxaanan iimaanka lawaasimtiisa uma adkaysan karo, waa gubanaya. Khaaliqa wax la-ah, makhluuq waxba lama aha. Dadka iimaankooda uu kaamilkay. Idan islaamnimo runa bayna anfacda, sharax dheertaa uma baahna oo horaa loo tijaabiyey laga soo bilaabo Abulbashar Aadam calayhi salaam. Mar la arkaaba dunida loolankaana ka dhaxeeyey, xaq iyo baatilkaa dagaalami jiray. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, alla wixii rumeeyey waxay u halgamayaan, u dagaalamayaan diinta koryeelideeda. Waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili taaguut, kuwa xaqa diidee gaalada ana waxay iyaguna u halgamayaan waxaa jinni ku xaqsay taaguut, xadgudub iyo gaalnimo bay iyaguna u dagaalamayaan. Markaasaa Rabbi raggiisii caraabiye yidhi faqaatiluu awliyaa shaytaan. Waxaad arkaysaa marka in laba lagu kala abtirsaday. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illaahi haddii la yidhi, Ilaah intii rumaysay allay ku abtirsanayaan oo alla oo hogaaminayo gacanta ku hayo. Inta alle ka soo horjeedana shaydaan bay ku abtirsanayaan. Idan labadaa ma loolami karaan? Faqaatiluu awliyaaa shaytaan ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka labada gurub la kala sheegayana, ulaa'ika xisbu ullah, alaa ina xisba allahi hum almuflixuun, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaan hum alkhasiruun. Waxaa laga yaabaa in la yidhaah qoladiinan shirka meesha ku qabateen nuunuule, idab haddaydaan lahaan shanqarta aydaan yaraynin, Maraykankaa idin baabi'inayo. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, wain tasbiruu watattaquu laa yadirkum qira laa yadurukum kayduhum shayan in Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Iimaankii markuu lumay baa gaaladii alle la mooday sooma oo Maraykan wixii ay rabaan bay iska samayn karaan maanta, dadkay baabi'in karaan, qof hari maayo soomaa. Maraykan wuxuu isoo kaan meydkiisa suuqa Xamar ku jiijiidaynay ma muxuu yahay Maraykan soogii isagoo cagacad ka noqday Xamar.